Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Dad Soomaaliyeed oo aad u qalbi wanaagsan, balse fahamka dowladnimada uu ku yar yahay ee mucaaradnimada u arka dhib dowladnimada lagu hayo, ayaa waxay madaxweynihii hore Cabdulqaasim Salaad Xasan u isticmaalaan qof mucaaradnimada neceb. Dadkaas xitaa taariikhdii dhoweyd ayaa faham ahaan aad ugu yar. 23-kii May sannaddii 2008, ciidamo Itoobiyaan ah iyo qaar ka amar qaata madaxweynihii talada hayay markaas, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa waxa ay gurigiisa ku weerareen madaxweynihii ka horeeyey, Cabdulqaasim Salaad Xasan. Inkastoo uu si nabadda xilka ugu wareejiyey madaxweynaha doorashada kaga guulaystay Oktoobar 10-keedii sannaddii 2004 shirkii ka dhacay magaalada Imbagati ee dalka Kenya, haddana madaxweyne Cabdulqaasim wuxuu Cabdulaahi Yuusuf ku noqday mucaarad aad uga soo horjeeda siyaasaddiisa. Cabdulqaasim iska daa keliya inuu afkun wax ka mucaarado ama samaysta xisbi nabadeed, wuxuu kow la shaqeeyey wasiiradii hubaysnaa sida Muuse Suudi Yalaxow, Maxamed Qanyare Afrax iyo Cusmaan Cali Caato, kuwaasoo garab u ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ee diiday go'aanka Cabdulaahi Yuusuf ee ahaa in Baydhabo ay noqoto caasimadda. Tusaale ahaan, bishii Janawari 1-deeda sannaddii 2006, wasiiradaas Shariif Xasan iyo Cabdulqaasim waxay ka shaqeeyeen sidii magaalada Muqdisho loogu samayn lahaa maamul barbar socda kii oo Cabdulaahi Yuusuf magacaabay, waxayna guddoomiye ka dhigtay Maxamed Cumar Totow. Muuse Suudi oo kow taageeray Totow doorashadiisa ayaa haddana markii dambe diiday, isagoona sheegay in ninkaasi ay qaraabo dhow yihiin Cabdiqaasim, asagana uu dabada ka riixayay. Cabdiqaasim wuxuu u hambaliyey guddoomiye Totow. Isla sanadkaas oo ay wasiiradii hubaysnaa iyo maxaakiimtii isku dhaceen, Cabdilqaasim wuxuu si furan u taageersanaa maxaakiimta iyo dagaaladii ay maamulkii Cabdulaahi Yuusuf la galeen. Madaxweyne Cabdulqaasim oo deganaa magaalada Muqdisho wuxuu Qaahiro u guuray kadib markii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu mucaaradnimo darteeda u beegsaday. Maalintii gurigiisa la weeraray wuxuu la hadlay warbaahinta, asagoona eedda dhan dusha uga tuuray Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Balse ayaantan waxaan arkaa iyadoo aad loo isticmaalayo hadal madaxweyne Cabdulqaasim uu ku dhaliilayo mucaaradka, asagoona yidhi: kuwa mucaaradaya dowladda waa kuwii i mucaaraday anigoo ina adeerkooda ah, mucaaradnimo ma wadaan ee waa dowladdiidnimo. Sidoo kale waxaan arkaa dad dhahaya madaxweynayaashii hore ee maamulka hadda jira mucaaradaya waxaa wanaagsaneed in ay madaxweynihii waddaniga ahaa Cabdulqaasim Salaad Xasan ay ku daydaan, kaasoo weligiisa dowladnimo aan mucaaradin. Cabdulqaasim wuxuu ahaa mucaarad daran, waana wax caadi ah, dhaliilna kuma laha maxaad mucaarad ugu naqatay dowlad, asagana yuusan dadku ku eedaynin. Dowladnimadeena siday ugu baahan tahay hogaamiyayaal ku ad adag danaha qaranka, sharciga iyo hufnaanta ayay ugu baahan tahay mucaarad intaas ugu sii adag. Weliba madaxweyne Cabdulqaasim sannadihii uu mucaaradka ahaa ayuu ka abaabul iyo shaqo badnaa intii uu madaxweynaha ahaa. Cabdulaahi Yuusuf asagoo ah madaxweynaha Puntland ayuu mucaarad daran ku ahaa madaxweyne Cabdulqaasim. Cabdulaahi Yuusuf hadal uu jeediyey markii uu madaxweyne Cabdulqaasim xilka ku guulaystay ayaa wuxuu sheegay hadal gaarsiisan heer shakhsi oo ah in uu da ahaan is yareeyay Cabdulqaasim. Sidoo kalena sheegay in xaaska Cabdilqaasim ay isku fiicnaayeen, balse uusan aqoon shakhsi ah u lahayn. Kadib ninka sidaas mucaaradku u ahaa ayaa noqday madaxweyne. Dhanka kale, qaar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgal qorshaysan ku dilay guddoomiye gobol oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa la sheegay in ciidamada ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo amiirkii Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kabtan Cali Yuusuf Macalin oo ah taliyaha ururka 65aad guutada afaraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlgalkaasi uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Wuxuu sheegay inay dileen guddoomiyihii deegaankaasi u qaabilsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Shariif Maxamed Abuukar iyo dagaalamayaal kale. Taliyaha ayaa sheegay in askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu si gaara u fuliyey howlgalkaasi kadib markii uu weerar ku qaaday saldhigga deegaankaasi ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab, isagoo halkaasi ku dilay madaxii ugu sarreeyey iyo dagaalamayaal kale, halka uu sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacay tiro kaloo intaasi ka badan. Ilaa iyo hadda ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijiyey sheegashada taliye Kabtan Cali Yuusuf Macalin. Sidoo kalena weli weerarkan ma aysan ka hadlin ururka Al-Shabaab. Maalmihii dambe ciidamada dowladda ayaa waday howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab, waxayna ku guulaysteen inay Al-Shabaab kala wareegaan goobo badan oo ay horey ugu sugnaayeen. Dhanka kale, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray doon xalay ku degtay xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadaasi ayaa badankooda badda laga soo badbaadiyey, balse afar ka mid ah ayaa weli nolol iyo geeri midna lagu la'yahay. Al-Shabaab ayaa sheegay in iyagu ay qaadeen weerar badgal ah kadib markii ay ka war heleen in doontaasi ay ka soo baxday magaalada Muqdisho kuna soo jeeda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar badda gunteeda ah ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan dowladda federaalka.
xilli ay doon ku safraayeen. Waxaa noo suurtagashay in baasuukiyaal aan la helno doonta, taasi oo sababtay in ay rugmato, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in doontaani degtay lagu weeraray inta u dhexaysa deegaanka Jasiira iyo magaalada Marka. Doonta degtay saqdii dhexe ee xalay ayaa waxaa la sheegay in laga badbaadiyey ilaa ay 13 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar iyo taliye militariga Soomaaliya ee aagga degmada Marka. Ilaa 4 askari oo ka tirsanaa ciidamada ee la degtay doonta, 20 qori oo AK-47 ah, 2 dabajeex ah iyo doontii ayaa lagu waayay badda. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidanka oo ku aadan in meel lagu sheega afartaas askari nolol iyo geeri toona. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Farmaajo iyo maalinta 21-ka Oktoobar. Tiro laba jeer ah ayuu Madaxweyne Farmaajo ka baaqsaday shaqo uu qaban lahaa kadib markii ay ku aaday maalinta 21-ka Oktoobar. Midda hore waa Oktoobar 2017, xilli wareegta xafiiskiisa ka soo baxday lagu sheegay in uu tagayo baarlamaanka hadalna ka jeedin doono. Midda labaad waa daahfurka taalooyinkii Muqdisho ee dib loo saaray goobihii ay ka taagnaan jireen dagaaladii sokeeye ka hor, oo sida wararka sheegeen la qorsheeyey in ay dhacdo maalinta 21-ka Oktoobar, ha yeeshee lasoo hormariyey oo laga dhigay 18-ka Oktoobar. Hadaladii koobnaa ee madaxweynuhu ka jeediyey goobta daahfurka iyo heesihii meesha laga qaaday intaba waxay cabirayeen marxalad siyaasadeed oo laga soo gudbay marxaladii Oktoobar oo guulaheeda aan la dafiri karin sida aan guuldarooyinkeeda loo dafiri karin. Dib u soo celinta taalooyinka Muqdisho waxaa ka horeeyay hal hees uu madaxweynaha si joogta ah u adeegsado oo dad badani ay ku dhibsadeen oo dareenna laga qaaday, qaar kalena ay u qaateen hadal carabku ka boobay ee aan ula kac ahayn. Hal heeskaasi oo ah dowladdii berisamaadkii iyo sidii aan ahaan jirnay, isaga oo muujinayo in uu xiiso u qabo hanaankii dowladeed ee burburay. Tan iyo markii dalkeenu uu hantay xorriyaddiisa, saddex marxaladood ayuu soo maray. Marxaladii dimuqraadiyadda ee sanadii 1960kii ilaa iyo 1969kii, tii kacaankii 1969kii ilaa iyo 1991kii, iyo tii burburka iyo soo kabashada 1991kii ilaa iyo maanta. Marxaladda hore ma aha mid uu madaxweynuhu ku garaadsaday, mana jirta awood loo sheego oo ay dowladdeena lahayd xilligaasi oo dhiirigelin u noqon karta jiilka maanta jooga. Marka laga reebo xorriyadihii siyaasadeed, saxaafaddii xorta ahayd iyo hanaankii dimuqraadiyadeed ee xilka lagula kala wareegay. Muuqaaladaasi oo sida muuqato uu madaxweynuhu u arko inay caqabad ku yihiin dowladnimada maanta jirta. Cawashooyinka ka soo yeera bahda saxaafadda, siyaasiyiinta ka sheeganaya in laga baajiyo kulamo ay qaban lahaayeen, kuwo la weeraray oo xabsiga loo taxaabay, iyo kuwo kale oo laga hor istaagay safar ay ku aadi lahaayeen qaybo ka mid ah dalka. Dhammaan waxa ay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda ee lagu xasuusta marxaladii kacaanka ka horreysay. Marxaladda labaad oo ah tii kacaanka waa midda uu ku garaadsaday Madaxweyne Farmaajo, waana midda dhistay muuqaal dowladeed oo taageero baaxad leh ka helay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dalkeennana ka dhigtay mid ay ku xisaabtamaan dalalka qaaradda Afrika iyo caalamkaba. Waana berisamaadkii uu madaxweynuhu ka sheekeeyo marka uu tusaalaha u soo qaadanayo awoodda ciidan ee aan lahaan jirnay. Dhexdhexaadintii Soomaaliya ay dhexdhexaadisay dowladaha Afrika qaarkooda iyo gacansiintii xoogaga gobonimodoonka Afrika iyo Carabtuba. Ha yeeshee waxa uu madaxweynaha halmaansan yahay ama uu ishilmaansiinayaa in kacaankii uu burburay markii uu lumiyey qaar ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa oo aasaas u ahaa dowladnimada, kuwa ay ugu horeeyaan xorriyaadka asaasiga ah ee muwaadanka iyo cadaaladda. Kacaanka waddaniyiintii ayuu u kala qaybiyey Waddani iyo dabadhilif. Muwaadiniin badan ayaa qudha laga jaray ra'yigooda dartiisa, qaar kale ayaa xabsiyada lagu hilmaamay, qaar badanna waddanka ayay isaga carareen, iyadoo markii dambe koox loo arkayay qar isku tuur ay abaabuleen dagaallo lagu wiiqaayo kacaanka meeshana loogu saaraayo, taasoo dhaxalkeedu uu noqday qaranjabkii ku habsaday dalkeena. Marxaladii kacaanka waa kolkii ay luntay nuxurkii ay lahayd waddaniyadda oo ay noqotay shaati markii la doono la gashto. Qaar ka mid ah kuwii ugu taageerada badnaa macallinkii kacaanka ayaa Addis Ababa ka soo jeestay oo ku biiray halganka hubaysan ee kacaanka looga soo horjeedo. Muddo kadibna dalka ayay ku soo laabteen, liiskii waddaniyiinta ayayna halkoodii kaga biireen. Waa xilligan marka waddaniyadda ay u xoobsiibatay guulwadeynta, taasoo ah in aan maslaxadda dalka iyo hanaanka dowladnimo aan laga shaqaynin ee madaxda xilka haysta rabitaankooda la fuliyo, iyadoo qofka uu danihiisa gaarka ah uu ku hoos wato. Dhaqankaasi oo ah kii horseeday burburkii galaaftay jiritaankeena ummadnimo iyo kii dowladnimo. Kacaanku waxa uu magaca waddaniyadda kula dagaalamay mid ka mid ah tiirarka Soomaalidu ku dhisan tahay oo ah qabiilka, halka ay hanti wadaaggana ay ka hor keentay culimaa udiinka, iyadoo halkii uu meesha ka saari lahaa labada qodob uu isagii meesha ka baxay. Maanta oo la joogana qabiilkii waxa uu isku beddelay maamul goboleed, iyada oo uu madaxweyne Farmaajo quudaraynayo in uu kaga guulaysto magaca waddaniyadda, halka halgankii culimada ay kacaanku ishayeen uu isku beddelay ururka Al-Shabaab. Marxaladii burburka waxaa lagu xasuustaa Isku daygii Jenaraal Ceydiid iyo jabhadiisa ee ku aadanaa buuxinta kaalintii bannaanaatay ee waddaniyadda, isagoo adeegsanaya awood taasoo uusan ku gajeen keliya xoogaggii Soomaaliyeed ay ishayeen, balse uu kaga xaraga qaatay ciidamadii UNISOM, taasoo ugu dambeyntii keentay in ay Soomaaliya isaga baxaan. Ha yeeshee, maadaama uu jenaraalka awood wax ku raadinayay, waddaniyiin ay jaal ahaayeen oo ay kala aragti duwanaadeen ayaa keebka u qabtay. Dabadeedna sidii kacaanka meesha uga baxay ayay waddaniyaddiisu meesha uga baxday. Markii hogaamiyaashii kooxaha siyaasadeed ay kala adkaan waayeen, dhaxalkii waddaniyadda waxaa u soo haray Al-Shabaab oo isku caleema saaray difaaca dalka iyo diinta. Ayaga oo aan u kala saarin sokeeye iyo shisheeye ayay cid kasta awood ku dayeen, mid ka adkaada iyo mid ay ka adkaadaanba. Haddaba haddii berisamaadkii iyo waddaniyadda maanta la baadigoowaayay in dalka dib loogu soo celiye ay tahay tii kacaanka, waa lugooyo iyo fashil siyaasadeed muujinaya fakhri maskaxeed iyo hal abuur la'aan. Waddan miisaan leh, muwaadiniin isjecel oo ku kalsoon dowladooda iyo hanaqaadka waddaniyad dhab ah, waxaa gundhig oo ah in lala yimaado hal abuur u gogol xaaraya hanaan dowladeed oo aan ku dhisnayn dacaayad raqiis ah iyo guulwadeen. Muwaadiniintana aan u kala qaybinin kacaan iyo kacaandiid, cidda ka aragti duwanna aan awood ku maquuninayn, ee wadaxaajood, xilkasnimo, dareen mas'uuliyadeed iyo dad isku wadid ku soo dabaasha. Mas'uulka waddaniga dhabta ah waa kan maslaxadda guud mudnaanta siiya oo tiisa gaarka dib u dhiga. Haddii ay ahaan lahayd in dib loo doorto ama taalo loo dhiso, ammaanta beenta ah iyo guulwadeynta aan ku mashquulin, Soomaalida waa tii hore u tiri raganimo meel ciryoon bay ku jirtaa, ama sidii uu yidhi Axmed Koorajaan, raganimo dantaa moogi ayay ku jirtaa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.